Cabdihani iyo Maxamed BK yaa qaadan lahayd?
Dee Maxamed BK masku mid baa.
Maxaad ku dooratay?
Dee Faadimo Qurxinaa buu qabaa, kaasaan jecelaanayo. BK fanaan qaran buu ahaa.
Aad baa mahadsantahay. Maxamed BK iyo Cabdihani yaa dooran lahayd?
Daanaaba fanaanay walaal, maxaa naba fanaan doortay?
Hal hees noo qor.
Ya maxaan dadka kaa jeclaaday, maxaan dhabta kugu qeesay, maxaan shanta furood ku geli.
Cabdihani iyo Maxamed BK yaa qaadan lahayd?
Cabdihani iyo BK. BK waxa weeye fanaan qaran kowdhe. Ninkan hadday dumarkii ciyaalku taageeraan, yaa waa nin la dee qaran weeye.
Aad baa mahadsan.
Cabdihani naadan maxaa isu keenay?
Maxaad ku dooratay?
Maxaad ku dooratay? Ah, fanaan qaran buu ahaa bee, maxaa isu keenay?
Cabdihani iyo Maxamed Saciid BK yaa qaadan lahayd?
Dee nin fanaan qaran de Maxamed BK dee wakaa.
Aad baa mahadsantahay. Laba fanaanoo hore, Cabdihani iyo BK yaa qaadan lahayd?
Dee Cabdihani.
Maxaad ku dooratay?
Ninkaas shiikhna waa maadina maarata, waana cod macaay hees waxmuusinu alxamdulillah akhrinaynayo, ninkaasan haa u haya anugu niyo.
Saciid BK iyo Cabdihani, labada fanaanoo hore yaa qaadan lahayd?
Cabdihani iyo BK dee maxaa isku keenay? Waa BK yaa fanaan qaran de.
Aad baa mahadsantahay.
Aan wandhowe saaxib.
Waxaa weeye su-aashu Maxamed Saciid BK iyo Cabdihani mid dooro.
Cadna labada fanaan wallahi horta laba fanaan oo qaran, laakiin si Cabdihani waan taageeraan saaxib.
Maxaad ku dooratay walaal?
Wallahi waxaan ku doortay saaxib uu kolley cod buu leeyahay tolman soo maa.
Cabdihani iyo Maxamed Saciid BK yaa qaadan lahayd?
Dee Cabdihaniga.
Maxaad ku dooratay?
Heesta Qordheer baan ka taageeraa dee heesiis, dee heestaasaan ku doortay. Qiimiyo adiga qadarin mudanoo wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho ee qiiro gasha.
Cabdihani iyo horta BK mid dooro.
Cabdihani iyo BK labaduba fanaaniin qaran bay ahayn, labaduba taageeri jiray. Marka labadu wax wacan bay sameeyeen, fanka iskaga fadhiisteen, markaa saasaan ku raacsana.
Taageero fannimo iyo taageero.
Waxaan taageeri jiray labada, Maxamed BK.
Cabdihani iyo BK mid dooro.
Horta anigu labada fanaanba waan taageeraa. Kala gudbi maayo, mid dooran maayo. Labada fanaanba waan taageeraa, labadaba aad aad baan ugu xidhanaya. Marka laba sheekh iminka oo aad iyo aad baan u salaamay.
Laakiin Laakiin mid baad dooranaysaa khasbiya, waa barnaamij.
Khasbiyan waa inaan mid doorto. Dee BK baan doontay, fanaan qaranka oo.
Cabdihani iyo Maxamed BK yaa qaadan lahayd?
Cabdihani iyo Maxamed BK, dee Maxamed BK.
Maxaad ku
U dhow. Dee Maxamed BK waa nin jiro, waxaan ku uri dalkiyo waxaan ku uri Somaliland ba waxaan ku uri.
Heesiisa wax ma ka haysaa? Heesiisa wax ma ka haysaa?
Heesiisa wallaahi heesiisa wax kama hayo, laakiin hadda waa nin qaablo, waxaan ku uri Somaliland jecelo, heese macmacaan u qaaday.
Aad baa mahadsan. Cabdihani iyo Maxamed BK.
Maxamed BK, Cabdi de BK ama laba nin oo la isduldhigaa oo fanaanka qarniga iyo.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay cod iyo inaad bulshaba kawdhade waa fanaan muwaadin ana.
Aad baa walaal mahadsantahay.
Tiniyo.
Maxamed BK iyo Cabdihani yaad qaadan lahayd?
Aalde saaxib, Maxamed BK waa leji saaxiibe, aan candhali weeye.
Maxaad ku dooratay?
Waa niyo inaan aftahannimaan ku doortay iyo xog dheeraad.
Aad baa mahadsantahay. Maxamed BK iyo Cabdihani yaad dooran lahayd?
Cabdihani.
Maxaad ku dooratay?
Dee ninkaas waa nin cod salmoonahoo fanaana.
Si wanaagsan.
Kaa ninkaasaan taageera anigu.
Aad baa mahadsantahay. Cabdihani iyo Maxamed BK yaad dooran lahayd?
Wallahi horta labada fanaan aad baan u taageeraa runtii. Labada fanaan laba fanaan oo qaran oo Somaliland ka tirsan, aad iyo aad imika inkastoo bartii waxba marayaan. Adiga labada keebaa dooran lahayd baan koranaya, labada adaan kugu sii celinayaayo, labadaa ka doortaan dooranaya anigu.
Aad baa mahadsan. Cabdihani iyo Maxamed BK mid qaado.
Dee Cabdihani walaal, shiikhaa kululaaday baan dooran lahaa. Iminkana ribalay dib ugu celiyay halkiisii hore ee tanaasulay, kaasaan dooranaya.
Maxaad ku dooratay?
Anna wallaahi waa nin yaroo fiiskiisa hore ma garanaysaa, ayaa qof daacadaa u eg oo mar buu yaa wadaadnimo soo maray, laakiin BK cunaa cunaa buu eegyahay niyow.
Aad baa mahadsan. Cabdihani iyo Maxamed BK mid dooro.
Waa fanaanka qaranka BK wey.
Si wanaagsan. Maxaad ku dooratay Maxamed?
BK waa nin cod macaan, waa nin heesihiisa aad loo fahmayo, waa nin heesihiisa aad u wanaagsan yahay xagga jacaylka weliba.
Aad baa mahadsantahay. Hani iyo Maxamed BK.
Cabdihani iyo Maxamed BK. Dee Maxamed BK.
Maxaad ku dooratay?
Maxamed BK waa fanaan qaran, waa fanaan qarankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel. Iminkana shiikh waa uu noqdo, cimaamad dheer baa u qaatayba. De markaa waxaa ku leeyahay feeska kii.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya, Cabdihani iyo Maxamed BK ayaa dooran lahayd?
Dee walaal BK, fanaanka qarniga.
Maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku doortay waa nin Somalilandara, waa nin weliba qiimo leh, waa nin heesihiisu wax waxtar leeyihiin, aan ku aragnay dhalinyarada dambe imika.
Aad baa mahadsantahay walaal. Haye, shukran. Waay, Cabdihani iyo Maxamed BK ayaa qaadan lahayd?
Dee BK baan qaaran lahaa. Dee waa fanaan qaran BK walaal.
Cabdihani iyo waxaan maxaa meesha keenayo BK baa maraya.
Aad baa Cabdihani iyo BK mid dooro.
Dee niyo waa qoladii waxa weeye fanaaniintii dee casrigaa soo maaha. Niyo kuwaa ma taageero, heesahoogaan aad u jeclayn, marka labada midna ma taageerano.
Hore taageertaa?
Haa, Xasan Aadan iyo Samatar iyo Maxaa Salaad Faaciyo.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan.
Taageera.